Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamay meel kastaad ku sugantihiin Soomaaliweyn, waa ina salaamay. Waxaan jeclahay walaala in yar oo leef inaan ka hadlo. Marka waxaa weeyaan in yar baan rabaa hadda inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay in aad share ku dhufatiin, subscribe aad saartiin, committee aad ka bixisiin, beeyaadka kale inaad ku dartiin ayaan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa xagga Ethiopia ayaan ka hadlayaa, gelinka shanaad ayaan ka hadlayaa. Marka waxaa weeyaan Ethiopia waxaa weeyaan ayaan rabaa in yar inaan ka hadlo oon saa u weyneyn siyaasadda Ethiopia dhinac yar ka hadli rabaa. Shirkii Ethiopia meesha uu u aaday Mustafa Cagjar uu u aaday Ethiopia, inta sababa uu u aaday mar dhow ay ahayd, uu u aaday macnaha dhibaatada Soomaalida lagu haayo, khilaafka Oromada ay ku haayaan uu u aaday. Khilaafadii uu u aaday inuu macnaha soo afjaro Mustafa Cagjar, uu kala hadlo ninkii Oranka ahaa ee reer wasaaraha ahaa Abiy Axmed uu rabay inuu kala hadlo iyo Lama Magarsa. Marka xaggaasuu aaday oo wuxuu yiri dadkayga Soomaaliyeed markasta Oromadan soo duuleyso, Oromada mar walba soo duuleyso. Horta inaad share ku dhufatiin baan jeclaa walaalayaal, walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, inaad share ku dhufatiin baan rabaa oo beedadka kale aad gaarsiisiin. Marka wuxuu yiraahday maxay ahayd Ethiopia dhibaatada mar walba intay nagu soo duulaan Oromada ay dhul Soomaaliyeed inay dhacaan ay rabaan, naf Soomaaliyeed inay dilaan ay rabaan. Waxaan rabaa inaad naga qabatiin ee dadkiina aad ceshatiin ayaan rabaa ayuu yiri. Macnaha khilaafkan meesha lagu soo afjaro wada hadalkaas ayuu u baxay. Lama Magarsa iyo Jawhar ninka ay dhahaan iyo ninkan ay leeyihiin ishaag Abiy Axmed, reer wasaaraha Ethiopia, waa niman is og, ayagana dadkooda soo direen, ma garateen? Marka waxay dhaheen waxba waxaas waxba kama jiraan baa layidhi, arrintii waa laga hoos qaadi waaye. Marka wuxuu yidhi dhegeysta, idinka haddaad dalkiina dadkiina aad taageersan tihiin, aad u taageersan tihiin yani Soomaali inay xoolaheeda la dhaco, dhulkeeda xoog lagu qaato, nafteeda la dilo, haddaad u socotiin buu yidhi, aniga dadkaygana waan jeclahay, dalkaygana waan jeclahay. Maanta wixii ka bilaabatay qof Soomaali ah ayaan aniga ahay, Soomaalidaydaana madaxweyne u yahay, Soomaalidaydaana taageersan yahay. Qof Soomaali ah hadduu qajaf dhinaca Ethiopia wax kasoo gudbo uu ka siiyo, wuxuu yiraahdaa ani ciidan igu filanna waan haystaa, waana iska kaa celinayaa. Dhul Soomaali leedana dambana Oromo dambe ama qof dambe oo Ethiopia qowmiyad kasoo jeedana ma ku xadgudbi karto. Dadkayga dhiiggiisana dahab waayuu yiri, dheeldheel laguma helayo, waa dahab buu yiri, ma garateen? Marka walaalayaal, Mustafa Cagjar si raganimo leh oo geesinimo leh oo maskax leh ayuu ka hadlay. Guul iyo gobolnimo ayaan leenahay, geesi geesi dhala ayaa tahay, waan ognahay. Maxaa waaye ruuxa si uu aamusay marbuu waxaa la yiri ragnimadiis ula soo baxay. Marka Mustafa si fiican buu yeelay, si fiican buu u canaantay nimankii Ethiopia macnaha dhahayeen annaga ma aragtay isbedel cusub baan wadaa nimankii lahaayeen. Isbedelkii horta waxaa la yiri halkaasay kusoo afjarmatay wadahadalkii Soomaalida iyo Ethiopia ka socotay. Mustafa iyo isaga halkaas ay arrintii kusoo afjarmatay, halkaas ayaa macnaha waa lagu kala dareeray, yani waa la isku fahmi waayey. Mustafana wuxuu yiri ciidanna waan haystaa, dadkaygana way difaac gelayaan. Wuxuu yiri dhiig Soomaaliyeedna agtayda dahab buu ka yahay, naf dambe oo Soomaaliya, dhul dambe oo Soomaaliyeedna inay Oromo kusoo duuli karin. Wuxuuna yiri qofkii dembi dambe naga geystay ee Soomaali kusoo xadgudbana maxkamad heeg baan la koraynaa buu yiri, ma garata? Maxkamad baa la saarayaa buu yiri qofka qof dambe oo Soomaaliya dilo, ma garata? Marka annaga wuxuu yiri waa marka halkaasaa laga soo jeestay Soomaalida Ethiopia. Waxaa leeyahay walaalayaalow, gacmaha isqabsada, dhulkiina waa dhul qaaniya, dhulkiina waa dhul shidaal badan oo culus baa laga helay, dhulkiina dadkan baahan way inay inagula qabsadaan bay rabaan, inay inala diriraan bay rabaan, oo dhulkiina xoog inaga qataan. Laakiin annaga Soomaali haddaan naho, Soomaali waa dad xaraarad leh, waa dad geesiyiin eh, waa dad dhiig leh. Ayaga dhexdood markay iska qabsanayeen maahine, markay xagga shisheeya timaado waa Soomaalida waxa weyn dadaan la duubsani karin oon gaala raac ahayn, waa dad maxaa la dhihi jiray geesinimadooda halgamayaal ah. Marka guul iyo gobolnimaan leenahay. Hadalkaa uu Mustafa kasoo dhawaajiyey ee lagu kala dareeray Ethiopia intuu talada oo la tagay ay ku madax dida, asagan waa su-aasha adag uu hordhigay. Geesi geesi dhalayaa tahay, halkaa kasii wad baan leeyahay. Sheertana ha la gaarsiiyo, gelinka shanaad inay gaartaan rabaa. Dadow sheer ku dhufta, committee bixiya, beejka kale ku dara.
Marka geesinimadaasaa jirtaa gelinkii shanaad, halkaas baanan ooga baxayaa walaalaha Soomaaliyeed. Idinkana gacmaha isqabsada, kanaa Dire iyo kanaa Daarood iyo kanaa Hawiye ma jirto. Gelinkii shanaad Soomaali waa Soomaali, dhulkiinana waa dhul qani oo dheef ka buuxdo. Dhulkiina Ilaahay ha inala garab galo, cadowgiina iska jebiya. Soomaalida waa rag dhiig leh, waa rag xaraarad leh, waa rag shisheeye markuu kasoo dulo yacni hal meel kasoo jeesto meel iska saaraan, cadowga gaalada iska dhiciya, dadaan macnaha diintooda iyo dadnimadooda doorinaynin Soomaali waaye. Markuu shisheeye ay u isqabtaan, dad intaasoo sano gumeysi lagu dulhayo iska qaada baa tihiin. Horay u socda, garbaha isqabsada, ciidanka kordhista. Aniga sidaas baan kheyr inugu rajaynaya walaalaha Soomaaliyeedow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatu. Sheer inaa ku dhigtiina waa la rabaa, maasha Allah.